Waxaa magaalada Washington ee dalka Mareykanka lagu soo gabagabeeyey shirkii gaarka ahaa ee miiska gorfaynta marxaladda Soomaaliya oo ay ka qayb galayeen dalalka deeq-bixiyayaasha oo hoggaan ay u yihiin hay-adaha lacagta adduunka ee IMF iyo sidoo kale Bangiga Adduunka. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamed Nuur, ayaa ka qayb galay golayaashii shirka, islamarkaana la wadaagay dadaalada iyo sidoo kale horumarinta ay Soomaaliya ka gaartay hanaanka dib u habeynta maaliyadda, sidii dowladdu ay u fulisay dhammaan shuruudihii deyn cafinta iyo sidoo kale taageeridda looga baahan yahay saaxiibada beesha caalamka. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamed Nuur, ayaa waxa uu xaqiijiyey in natiijo lagu farxayo iyo sidoo kale taageero wada ogol ah ay kala kulmeen kasoo qaybgalayaasha golayaasha shirka gaarka ah ee dhinac socday shirka sanadlaha ah ee IMF iyo Bangiga Adduunka. Bishii May ee sanadkan 2022-ka, hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa ogolaatay in ay kordhiso muddada ay ku bixinayso barnaamijka kaalmada maaliyadeed ee Soomaaliya. Go-aankani ayaa yimid kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay hoggaanka dalka 15-kii May sanadkan 2022-ka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.